Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, iyo madaxda gobolka Saaxil ayaa saaka ka qayb galay xaflad aada u ballaadhan oo loo qabtay arday ay bartay xirfado kala duwan hay'adda SOS xarunteeda magaalada Berbera. Ardaydaasi oo dhammeyd 93 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa la baray habka biyogelinta, electricity-ga, dawaarka iyo weliba habka cooking-ka ama cunto karinta. Hay'addan SOS xarunteeda magaalada Berbera ayaa si weyn ugu howlaneed muddooyinkan u dambeeyey inay dhalinyarada kala dagaalanto tahriibta iyo weliba shaqo la'aanta. Haddaba munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ardaydan lagu guddoonsiinayay shahaadaha iyo weliba qalab kala duwan oo ay ku howlgalaan madaxa hay'adda SOS ee magaalada Berbera, aqoon-yahan Maxamed Yaasiin Xasan Xandulle.
Mashruucani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye xoojinta qoysaska danyarta ah. Maanta waxaynu doonaynaa inaan guddoonsiino 93-ka arday oo ka kooban 17 arday oo dhameeyey xirfadda loo yaqaano plumbingka, 28 wiil oo iyaguna dhameeyey electricity-ga, iyo 28 kale hablood iyaguna dhameeyey dawaarka, iyo 19 dhameeyey cooking ama waxa loo yaqaano food processing and hospitality. Waa 93 arday. Dhammaantood waxaan siin doonaa qalabkii ay ku shaqa tegi lahaayeen oo ka kooban qaybo kala duwan. Halkan waxaan soo dhignay in yaroo kooban oo aan ugu talagalnay ardayda ugu sarreysa un halkan in lagu siiyo, inta kalena ay xafiiska ugu yimaadaan.
Intaasi kadibna madaxda gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhoweeyey hawshan ballaadhan ee ay qabatay hay'adda SOS xarunteeda magaalada Berbera, waxaanay ku ammaaneen sida ay ula dagaalamayso shaqo la'aanta iyo weliba tahriibta iyo weliba sidii dhalinyarada aqoon loo siin lahaa.
Hawshan ay halkan u joogno iyo ardaydan qalinjabinta ka qalinjabinaysa xirfadaha kala nooca kala duwan waxay ka mid tahay horumarka ay degmadan ay ku tallaabsatay ee soconaya. Tusaale ahaan, dafcaddan waxa ay manfac weyn u tahay degmada. Degmada waxaan waa wada ognahay, wada dareemaynaa Berberi inay koraysa iminka. Maalin walba waxaa la dhisayaa guri, maalin walba waxaa la furayaa hodheel, maalin walba waxaa la dhisayaa dabaqyo waaweyn. Dhammaan waxaasoo shaqee soconaya waxay u baahan yihiin wax ka shaqeeya.
Farxaddaa qabtaan waan idinla qabaa. Midna weeyaane talabaad, intiinanoo iiga hawlgasha gobolka meel kastaba, macnaha waxa weeya baahi badan oo taallay ayaa in badan iga daboolmaysa iyadana. Taana waa ii farxad labaad runtii.
Waddankeennuna horumar gaadhi maayo ilaa aan kobcinno farsamada gacanta, ilaa aanu kordhinno xirfadaha kala gedisan, horumar gaadhi mayno. Waa halka ugu dhow ee horumarka laga gaadho. Ee gobolka Saaxil dadaalka weyn uu ku jiro aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.